DP baa la yidhaahdaa, oo macal injineernimadii hoos imanayso, sayniskii hoos imanayo, waa dhimashada biniaadanka, qaabka loo dili Dhimashada biniaadanka.
Waxaa tiri ka halkaa? Dhimashada biniaadanka. Waay, marka ma la bartaa dhimashada biniaadanka?
Waa la bartaa, haa.
Waay.
Macal waxaa kasoo dhex baxaysa qofku markuu dhinto inuu meydkiisa aduu aad business kasii bilaabi karto oo dhaqaale ka samayn karto.
Waa cajiib.
Lafaha biniaadanka skin careka iyo maqaarada iyo skinka lagu ilaaliyo, maad aragtay, ayaa loo isticmaala lafaha biniaadanka. Sidoo kale lafaha qaar waxaa jira dhuuxa ku jira jilbaha biniaadanka iyo dhuuxa, waxaasoo dhanba waxaa laga sameeyaa kimikooyinka dawooyinka kansarka lagu daro, oon ogoleyn hadda inaan halkan ka sharxo. Marka qofku hadduu nool yahayna faa'iida iyaga u yahay, hadduu dhintana shirkadu way ka faa'iidaan.
Kolley dee marka cilmiyo badan oo aada waaweyn baad ka sheekeynaysay, dadkuna markay adiga ku arkaan ina yaro oo nus yar oo waxaan ku ayay ku arkayaan. Adiga laftigaa ma waxaad soo isticmaashay dadka dhintay lafooga?
May, anigu horta da ahaan da-dii dhexaan ku jiraa. 30kii sanad baa iga hadhay. Somaliland waxay iga weyn tahay, waxaan saa usii badnayn. Waan yarahay, laakiin waxoogaa maskax iga weyn baa sitaa, cilmi iga weyn baa sitaa.
Cilmiga aad baratay dee weli waad yartahay oo waxaan umaleynaya aad weli gursan. Markaad dee cilmiga dhimashada ka sheekeyso, raggii aad la hasaawi lahayd alma laga yaaba inay ka qaqayraan oo yidhahdaan cilmi khatare soo baratay?
Horta imikaaban halkaa uga diraya, horta anuu singalnimada baag baan kusoo sameeyey. Marka waxaan leeyahay hadday dhacdo inuu jiro qof ila haasaawaya, hatahaan waxba ma ogi, waxaan leeyahay naagtan aad arkayso waa naag sameyneysa wixii rag ku gablamay. Markaa nin jilicsan iima suuroon karo, nin adag oo libaaxa oo isku kaya aamino mooye, nin kale imaba suuroon karaba.
Waay degan, bal inagoo weli fariintaadii dhimashadiisna, imise qof buu biniaadam ku dhintaa? Bal adigii bulshada nala wadaag.
Wallaahi si walba uu dhiman karaa, laakiin uu kala khatar badan yahay. Dilka qaar waxaa jira aan la ogolaan karin, aan la ogaan karin xataa si kastoo loo baaro, oo sikinasun waxaa jirta ku baxda. Imika kale waxaa laga yaabaa inuu qofkan saaxiibkii doonayo, amaba se gabadhani doonayso ninkeeda, amaba se maamulkan shirkada ninka iska la doonayo in lagala wareego shaqada, amaba se madaxweyneyowga. Weliba waxaan ku bogaadinayaa fariintaa aad su-aashaadii weydiisay, madaxdeena xoog anfacaysaa. Eeg, madaxdeenu wuxuu ku odhanayaa siyaasi baan nahay, qab baa ku dhacaya telefishin moobilkiisa, wadan walbuu tago uu ka furanayaa wirelesska iyo kaadhka. Taasina waxay ka dhigan tahay arrimihii foreign policyga ee moobilkiisa ku jira fariis way ka baxeen. Ninka siyaasigii baasaboor buu kasoo qaadanaya qurbaha, gurigiisuu dhiganaya. Eeg hadda siyaasi baan ku leeyahay. Taasi waa taa, taasi waa arrimaha foreign policyga qofku ay faraha uga bixi karaan.
Waay, maxaad ka wadaa marka baasboor gurigiisa dhigto? Maxay
Baasaboor walba dee baasaboorka Soomaaliya un bayna ku xidhnayna, baasaboorada kale oo dhan waan wada baadhay. Waxaa jira jiib yaro ku jira, jiibkaa waa daawasho iyo dhegeysi. Eeg hadda siyaasigeenu maaha inuu qaladadaasoo kale ku dhaco. Madaxweyneheena waxaad iska arkaysaa wadanka la tegay oo aaladihii uu isticmaalayay halkan haddana kula soo noqdo isticmaalay. Iminkoo kale aanu hadday dhacdo inaan wadan tago, wadankaa ma isticmaalay internetkiisa. Somalilandta aan joogo haddii caawa internetku ka go-an igama go-ayad.
Sabab?
Waxaa jira teknolojiyad kale oo la barto. Eeg, arrimaha foreign policyga haddaanan doonayn wax badan inay wax badan layga sii ogaado, dee Telesom ma isticmaalay. Anigu dowladdii Muuse laygu soo xidhay gobolka Awdal. Internetkoo loo damiyey oo gobolka ka dhacay dagaalo, ayaan internetka user sii ahaa, sii isticmaalayay. Marka waxaan ku bogaadinayaa cilmigan. Dad baa jira aniga xataa ila yaaban, laakiin ayda xataa loo tababari karaa. Ayda qaar waxaa jira la baro oo cadarada dadka lagu dilo, cadara loogu shubaa qofka haddii la doonayo in la dilo. Cadarkaa qofku markuu isticmaalo khalaas, quradaasi inta dhammaanaysa unbuu noolaanaya. Haddii lasoo baadho lagama heliya. Ayadaa loo tababaraa. Iminka waxaasoo ciidanoon haysano ayo haddaynu garanayno sida loo macaafo.
Ayadana banaanka iska joogjoogtay.
Ayadaa loo tababaraa. Ayda qaar sun baa la siiyaa oo in yar ma dilayso. Ayda qaar waxaad siinaysaa mukhadaraadka iyo waxaa say dowladda ugu sahlaan. 5000 oo mayl buu aygu kasii dareen qaadanaya, waxaan dhiiggiisii ku jirtaa. Imika aaladahan aynu isticmaalayno dee gebigoogaba waxaa ku jirtaa maadooyin dadka use garaynaysa oo loogu talagalay inay biniaadanka la shaqeeyaan. Imika CC kamarada asalkeedii waxaa laga keenay aragga biniaadanka.
Markaa waxa qurux badan qofku haddii uuna wax garanayna dadka wax baranaya inuu cilmiga u daba fadhiisto. Marka waxaan leeyahay dhammaan dowladeenu siday u horumarto oo dadkeenu u horumaraan, iska daa anoo bili-aadanoo wax soo bartee, ayadaynu baraynaa dhiigga bilaa dibadda loo diray, ayaday naga kaafinaysa. Eeg hadda labadeenu Xamso soo ma wada joogno iyo inankaa kamarada soo manihin, adoo cadar gooniyaad marsantay, ana ku gooniyaa marsanay. Inta xadigaynu isku soo dhawaano shaybaarkayga waa la helaya. Haddii saddexdeenu aynu wada dhimano, dee CID du may soo saaraysaa qofka dilay? May soo saari kartaa CID da Soomaalidoo dhani saddexdeena qofkii ugu dambeeyay naftu kasii baxday? Dhakhtarka weyn haddaynu isku raacno hadda oon dhammaanteen wada tagno oo inagoo beeshina wada tagno, qofkii qofba qofkii ka horreeyay ku xanuunsaday bay soo saarsa. Adaan ku weydiiyey intay daawanaysa.
De kolley shaybaarka cilmiyeysan baa lagu ogaan karaa, taasna Somaliland male.
Aydu maxay qabanayaan? Aydu maxay qabanayaan?
Dee ayadu looma tababarin soo maha? Iminka haddii ayada tusaale ahaan loo tababari lahaa saa sheegtay, way qaban lahay.
Ma ogtahay, iska daa aygee, anigaa kula hadlaya, halkanaa ka jabay. Deeto dawooyin waxaa jira loo qaato jabista oo macal kansarka loo isticmaali karo oo xanuun baabiyaha, laakiin waxay oo dhan waxaa iga kaafiyey masaska nooca akhtarka la yidhaahdo ayaa lugteeda liiga soo, macal muuqaaladii baan hayaa oon dawo ahaan u isticmaalay.
Masaska hee?
Masaska dee waad isticmaali kartaa. Marka balaag maamka iyo balaag maamka iyo masaska kale aan la gaadhin, maad aragtay? Way kuwaasi xoog buu halis badan yihiin.
Ma hawl yiri hadda mar haddaad masas isticmaal.
Iyo yacni qof waxa tahay saynisyahana qof walbaa ku dili karaa, cid walbaa ku ugaarsan kartaa, juguun u dhimo, laakiin sun uma dhiman kartid dee, oo jirhkaagiibaad sii baraysaa. Qofku markuu localkii loogu talagalay uu dhaafo, macalinku wuxuu u bilaabaa inuu qofka noloshiisa ilaaliyo si uu isaguna dad lamida usoo saaro, isaguna uu isaga usii ilaaliyo. Marka ayadaa haddii aynu barno mid bukuurka cadarada oo yacni uu soo kala saari karo eriyadii uu ka dhacay shilku, waxaa lagu soo daynayaa dhowr ay mida wuxuu soo saaraya. Waxaa laga yaabaa xataa eedeysanaha la raadinayo inuu adigu daba joogo, laakiin dee qofka CID di ma garanayo ayga. Laakiin marka lagu tababaro cadar walba Somaliland yaallo la siiyo labadan qof ee isdilay, xaddiga ay isku dileen buu xataa aygu soo saaraya. Laakiin sidee ayga loo tababaraabaa taala, iyo sideed adigu ayga shaybaadhkii aad u diraysa aad uga maarmaysaa?
Adaa ku haystee masaska yaraantaadii, masaska, qoratada, wasakhada, waxyaabaha inaad uruursan jirtay ayaa igu maqalaa.
Haa, waan dili jiray, deet kamaan cabsan jirin. Deeta waxaan jeclaa inaan adu waxaan ahay shaqsi ilaa imika saasaan ahay, shaqsi waxaan ahay jecel wax walba inuu ogaado barto. Sidoo kale ciidanka qaranka gobolka Awdal, aniga dugsigaygii hoose halkaasaa kasoo dhigtay. Deeto iyagaa dadka ardayda waxaan ahaa hore u taga morning saa usii jimicsadaan oo safka hore usii galaan. Deeto 18 Mayda dad waxaa jira dee lala beryi jiray, ufuufta horaan ka geli jiray anuu. Deeto markuu ninka militariga yidhahdo "Maska ma cuntaa?" "Haa." "Sideed u cuntaa?" markuu yidhahdo, maad aragtay, anuu waxaan ku wasurin jiray "Maska ma qashaa?" "Haa." "Sideed u qashaa?" Sidaa.
Waay, mar dhaweydanu sheekaysanay kamaradda intaynaan gelin, waxaad iga sheekaysay qaabka dadku loo dili karo oo siyaabo badana. Bal qaabka dadka loo dili karee badan, bal anagii bulshadana loo wadaag.
Horta waxyaalaha qaar uma fiicna bulshada in lagu dhex sheergareeyo, laakiin bulshada waxay ugu filan tahay dambiilo walboo kiis la iman doona inuu jiro qof soo saaraya. Maanta Somaliland waxaa jooga dambiilo walba iyo qof kastoo la dilay, yacni habka loo heli karo xataa fududeynaya. Qofka laga yaabo imika inuu qofkani qof xasdayo ama uu doonayo inuu dilo, deeta waxaa laga yaabaa inuu kemikooyin yar u adeegsado, oo imika waxyaalahan caadigan iska isticmaalo le, kemikooyinkan yaryari xataa iyaga laftirkooga qofka way dili karaan. Marka waxaa qurux badan in wax walba wax dadka iyo bulshadaba faa'iido u leh dee aad kusoo kordhiso.
Waxaad sheegtay qofka in cadarada oo kale iyo adeegyo badan uu isticmaali karo, qofka uu ku samayn karo ama uu ku dili karo. Miyaan markaaba qofkaasi ogaanayn qofkani dilay ama uu sameeyey?
Maya, ma ogaanayo. Soomaalidu waxay idhahdeen inta waa mowtul qafle.
Maxay dhahdaan?
Waa mowtul qafle unbay ku odhanayaan qof qabiska yidhi, maad aragtay? Had qofkan waa laga yaabaaba dee inuu qorshe ku dhintay. Waa qof iska dhimanaya ma jiro. Qofka iska dhimanaya dee Ilaahay u qorina waa la yaqaanaa. Laakiin inagu Soomaali hayn hadal hays waxaynu naqaano qofkii uu dhintay soo maaha, waxaa lagu odhanaya mowtul qaflaa dilay.
Marka waxaad leedahay lama shaybaadhaba qofkan.
Haa, waa in la shaybaadho qofka, waa in la shaybaadho, dadka ugu dhow la shaybaadho. Oo dunidu sidii hore maaha, waad arkaysaa dadkii waxaan waxba hayn bay isku dilayaan. Waxaa laga yaabaa maanta anugu qofku hadduu damco inuu qof dilo, maad aragtay inay 3 bilood loo qabto, 9 bilood loo qabto. Qof caawa soo dego oo Hargeysa yimiday, usoo degay inuu adigu ku dilo, ama ku salaamay, ama gifti kuu keenay, mobil kuu keenay, cadar kuu keenay, waxyaalo shaambooye wax kuu keenay.
Waa qalin kuu keenay.
dee Jidhkiibaa wixii la falgalayaa moogta.
Waay.
Dee xanuunku waxaa imika kale qofka macaan iska helaya ama dhiikar, intaasoo bilood buu ku jiray baa la odhanaya. Qofku markuu soo dhaco xanuun dareemun buu dhakhtarka tegaa, laakiin dadku markuu dhakhtarka iyo caafimaadka qofku la socdo, waxa kusoo biiray buu ogyahay. Laakiin waxyaalaha qaar shaybaadhadeenu ayna soo saari karin baa jira. Imika dhakhtarka weyn oo kale haddaad tagto, ninka laabkee wax baarayay aaladan wuxuu garanayaa intii loogu talagalay yacna hagaajintiisa. Laakiin waxaa jirta haddii laga saaro imika oo kale mashiinka baaraya macaankee yar, mashiinka kansalka, haddii mashiinada jiibabka ku jira loo kala bedelo, waa laga yaabaa inuu marka loo kala bedelo uu mid si saxa jawaab soo saaro ama uu qaab kaleba u shaqeeyaba. Laakiin Soomaalideenu imikoo kale haddaad wax u keento, wixii sidii buugga ku qornaa unbay isticmaalayaan.
Ma
Taana waan ku bogaadinayaa.
Waay, maxaad ugu bogaadinaysaa markaa mar haddii
Dee inay dadkeenu wax bartaan. Imika mashiinadeennan keliyaha, dadka qaar waxaa jira mashiino badan oo fadhiya oo lagu leeyahay dad qofkana takhasuskiisu waa keliyaha. Dee mashiinkiiba hadduu hagaajinayn qofkaasi muuna kala rataanayn.
Marka waa inuu qofku aaladdu isticmaalaya hagaajin karo.
Wakaa waa inuu garanayaa.
Waay.
Hataa anu laba iPhone furfuray oon caadi dhigdhigayba oon doonayay inaan ogaado shirkadan waxa sababay inay heerkaa gaadho, waxa sababay inay suuqa ka saarto shirkado kale.
Waay. Way iska
Marliiba aqoon baa kugu kordhaysa. Waxaad usoo baxday eed wax usoo baratay dadkan iyo dalkanba inaad wax tarto, laakiin maaha inaad sii joogto halkii shalay lagugu ogaa. Imikoo kale ninka baadhaya mashiinkan xataa hadduu ka xumaado, ka halaabo, systemka yaree loogu talagalay xanuunkan ku baarayo hadduu ka halaabo, ma hagaajisan karo ninka dhakhtarkii. Dee anaa insha Allah seminar ku qaban doona dhakhaatiirta gobolada Awdal iyo gobolada Bari oo dhanba, si ay dadkani wax badan u arkaan. Dad badanoo waxaa moodaya jiray inaan la kaftamayo, laakiin tiina laynu igu iman doonaa.
Kolley dee dad badan baad la kulantahay. Dadku ma laga yaaba markay la kulantaan bay ku arkaan inay aad moodayaan inaad iska xaraabaysanayso oo qof dee iska xaraabsanayo inay ku arkayaan?
Waxa dhacday marka suuqiyo dee horta inagu waad naga yar xadaarsantihiin annaga ka gobolka Awdal ahaano. Dadka aqoon bay wada leeyihiin halkaasoo laga yaaba qofka markuu aad la hadasho oo dee sheekaysatiin si aqooneed inaad isfahantiin. Saraakiisha iyo kuwan ciidanka iyo dhammaan dhakhaatiirta markaan sheekeysano, iyaga waanu dad waxa weeye dee cilmi ku jiro, isa sii fahmaysiin oo dee isku dariiqtihiin. Laakiin dadka kale markay dariiqyada igu arkaan, alla alla, ama jiintoo kale meelaha marka laygu arka, maad aragtay, alla tananta ma robot baa inoo doorta, waa alkaale, maxaad cilmi intee leeg baad soo baratay? Yacni waa kaftan moogta, robot bay xataa igu tilmaamaan dadka qaari.
Waay, ma adiga kugu tilmaamaan? Waay. Waxaad hore ugu dhawaaqday inaad hubka samaynayso. Horta noocyada hubka waa sidee? Se hubkan cid waliba may samayn kartaa, Fariiday?
Walaa waxaa samayn karuun qof takhasuskiisa leh.
Waay.
Anu haddaan iminka takhasus yar ka haysto oo 60% ama 50, dhalinyarta kale ee shaqa abuurka helaysa ee wadanka practicalka ku qabanaysa ayaa iyaguna intaa in leeg haystaa. Iminka hubka waxa ugu yar waa rasaasta. Rasaastuna toddoba maandi ka koobanta oo laga sameeyo dhirta dabiiciga iyo macdanta lakabiyadeeda hoose dhulka. Wixiiba way noo yaalin, bas keliya mashiinada iyo kimikada madaxweynaha doonayo inuu warqada dalku galkaysiiyo keliya iga dhiman.
Aduma samayn kartaa imika haddii la yidhaha bal Fariido inta alaabta lagu siiyo lagu dhaha halkaa lagu dhigo laa samee?
Hadda ahaan haa, qoriga oo AK-47-ka iyo dabalaabka, waayo ironti way noo taalaa, qoryihiina way noo yaalin. Dhagaxa ironta unbaa laga sameeyaa birta inta ku jirta. Ironta qaar waxaa jirta xataa iron kale haddii loo isticmaalo adkeysi badan siile, ironta dubaha laga sameeyo kale magac bay leedahay. Macdantaasoo dhan way noo taalay, waa inagu wadanka dibadiisa u dhoofina.
Waxaa mar dhaweyd sheegtay in rasaastu ka koobantay toddoba maando. Horta rasaastu see u dishaa?
Rasaastu walaal qaabka ay u dhacdo unbay qofka u dishaa. Rasaastu markuu gorsi kaashada saa uga baxdo dhawaq bay leedahay. Dhawaqaasi wuxuu barashar gareeyaa gaaska, waa ta ololka yar keenta.
Iyo qiiqa wada socdaa. Xataa hadduu askarigu darandoori rida, askartu way garanayaane, oo qorigu soo laabmaa. Maandada falayd baa la yidhaahdaa. Waa gaaskii iyo dhawqii baa ka horeysa, halkaas saddex ma haysid. Qofka markay ku dhacdo maando waxaa ku jira barashara oo ama meel ku dhacdo kale waata dhaawacda maad arag. Qofka hadday meel kaga dhacdo way barashar garaysaa, barasharkaasaa lafaha jajabiya. Lafaha markuu jajabiyo waxay bilaabantaa inay ku dhex qaraxdo. Eeg, xataa qof waxaa jira rasaasta laga soo saaro iyadoo burburtay, ama dadka qaar ay dhaafto, kuway dhaaftaa ugu roontay, waayo kuwaas suntii kumay sii dayn. Waayo waxaa ku jirta rasaasta maando loo yaqaano bayson berson oo shaqsi dili karta. Eeg, bambooyinka iyo qoryaha waaweyn iyadoo waax wadar dili kartay ku jirtaa, laakiin rasaasta waxaa loogu talagalay hal qof inay disho. Saasay wax u dishaa oo sunta waxay kusii daysaa markay qofka dhex fadhiisato. Hadday iyadoo xidhan dhex fadhidana, qofkaasi intaa ay ku milmayso unbay suntu system u galsaayo, neerfaha iyo waxay curyaamisaa waayarada, dhiiggana way raacdaa. Deeta wadnihiisu qofku ku iman karaa inuu xamalkii gabo ama intii uu noolaanay in ka yar noolaado. Taasi waa taa. Ta kale, maxay haydeen, rasaasta haddii dhinaca kale laga eego, yacni askarigu hadduu doonayo inuu active noqdo kale, waxaa jira hab maantiisoo la barto oo maantisa. Marka waxaa jira xisaab oo qofkan la baray systemkan uu wax u dilayo. Inkastoo aniga saa iskuma horjoogno, dee toos kuguma shoot garayn karo. Waa inaan adoo sagaal walxood sidaa ugu dhex jira aan bartilmaameedkayga saa ugu rido. Taasina waxay ka mid tahay Haa, oo keligaa un dee shiish maaha.
Yani adoo dad badan ku dhex jira miya?
Adoo halkaa ku dhuftay, birtaa ka boodi, taa ka boodi, taa ka boodi, adiga waa inay kugu dhacdaa. Markaa rasaastu 10 qof loo isu adigu 10 ma dili karto, looguma talagelin, laakiin afar qof way dhex mari kartaa. Dad afar qof oo baleynkooga jooga hadda sidaa u marso way dhex marsaa iyadoo kulan. Waa markay intaasoo qof dhex marisana waad garanaysaa. Rasaastu layfar bay leedahay iyo kiilowaad. Kiilowaadkeega haddii imika soo inagu kiilowaad yar ma wada joogno, studio ma wada joogno, de inteena ay wayna wada dili kartaa. Qof oo si fiican xisaabteeda u garanaya hadduu adiga ku shoot gareeyo, kaa dhex bixo, kaa dhex bixo, isku wareeg baa loo isticmaalaya. Waa habka diyaaradan loo isticmaalo B-21 la yidhaahdo iyo raadaarada. Habkaa qofku hadduu barto, rasaastaa keliya shan qof ku seexin karaa. Waa waxyaalaha aan rabo inaan ku hor bandhigo ciidanka, inkastoo yar tahay intaan waqtigan joogo, hadda waqtigu gabagaba iga sii yahay, laakiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay dhammaantoodba, dunida meel kastood ka joogtiin, ninka ciidanka qaranka ah ee cadow dilo, waxaa iman doonta maalin cadowga dilay markuu qofka ciidanka cadowga dilo inuu jeebaarasho ku sameeyo doona ama taytalkiisa uu ogaado, in feerasi aan ku rakibno kimika ah weliba dareyskiisa, maadaamuu madaxweynuhu inoo furay shirkad militariya oo dareyska taabaynu kaga qayb qaadanaynaa. Ragga fulinta jooga dhan, ninka xataa u itaal sheegta inuu tajinka saa ku sameeyo uu ku dhiman karo cadow.
Oo markaa qofka maana wax yeelaynin qof lagu rakibay?
Maye, isaga waa laga dahaaraa. Iminkoo kale maogtahay dawadu inay marna dawo kuu tahay, marna dilaa kuu tahay. Suntu inay marna adiga ku badbaadin karto, marna cadowga kaa dili karto. Ila ninkan ciidanka qarankii waxaan ogahay inuu wadankii anigaba ilaalinay, isaguna wuxuu u baahan yahay ilaalo. Ilaaladii haddaba halkay ka imanaysaa? Waa maskaxda dadkan la ilaalinayo inay iyaguna wax taraan. Ninkaa ciidanku dejiida wuxuu galo inuu anagana difaaco, in inagu nolol raaxale ku noolaano. Marka iyagana waxaan leeyahay hambalyo, laakiin ciidanka qaranka waxaan leeyahay meel kastood igu aragtiin ood niqaamka iga rogtiin, allaynantii baad igu tiraadin, waad igu faantiin, laakiin waxa qurux badan madaxweyneha inaad ka dalbatiin ood ku tiraadiin, "Mudane madaxweyne, inantaa noola hadal, waxaa noo qabatee."
Fariido, kolley dee wax badan baad sheegtay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Madaxweynaha Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo weliba shacabkii gobolka Awdal fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Horta dhammaan fariintaan u diraya waxay tahay, Madaxweyne Muuse Biixi khudbadii u dambeysay halkaa ka khudbadeynaya wuxuu yihi, "Qarannimadu waa dhiig ku baxa dhiiga geesiga." Daahir Yaale khudbadiisii wuxuu yihi, "Somaliland waxay u baahan tahay qarannimo." Aniguna waxaan leeyahay Somaliland waxay u baahan tahay talo laga mideysan yahay iyo midnimo iyo walaalnimo. Xanuun yar ayaa dhala xanuun weyn, tabasho ayaa dhasha kala fogaansho dheer. Madaxweynaha waxaan leeyahay, cadowga guduhu waxay igu lahaayeen iyo cadowga dibaduba, mudane madaxweyne, Jibriil isku sidaa u dareereen bad u dareeraysaa. Maanta waxaan arkayaa laakiin inaad soo gelisay macalinkii oon soo dhaweynayo, Suldaan Wabar. Waxaan leeyahay maanta maan hadaba degaan noqday. Wasiirku wuxuu ka dhex xidhi, maxay haydeen, madaxtooyada qaranka qof walba wax u baahan waa lagala hadlayaa.
Ee reer Awdala sidoo kale wuxuu yihi farxadda ay dhiin mayda darteed ayaanu ka faa'iideysanaynaa. Marka waxaan dhammaantiin leeyahay, inigoo midaysan iyo inigoo wadara iyo inigoo waaxidaba, waxaa inila hadlayso waa gabadh. Waxaanan u baahanay xuquuqdaydii. Beesha dhexana waxaan leeyahay, horaa waa heesaa laynii qaadi jiro oo ahaa duriyadii reer Sheekh Isxaaq, duriyadnimadiinii anaa laygu eegayaa. Dee ama duriyaddii unbaad sii haanaysiin ama duriyaddii dee sandaladii ana igaga keendhici cimaamadii. Waxaan u baahanay qof kasta oo muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland sheegta inuu furiintayda isaga laftarkiisu waxuu ka qaban karaa, waa sida uu iigu riixi karo inaan xuquuqdayda helana. Waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Laakiin almuhiim, insaan bilaa xuquuqaanay, xuquuqdaydii halayla raadiyo. Qarankana aniga igagama maqna oo ma odhanayaan qaran bay igaga maqan tahay. Hadba kii talada hayo unbaa qarankana ka mas-uula. Madaxweynaha igaga maqan tahay. Markaan waxaan rajeynayaa inaad madaxweynaha igu rixdiin.
Degan, dhowr jeer intii barnaamij ku jirnay waxaad ku celcelisay macalinkayga Suldaan War. Dad badan waxay isweydiinayaan, ma qur-aanku macalin ugu ahaa? Sidee buu macalin ugu noqday Suldaan War?
Suldaan War markuu u doodayay xuquuqda ayada dadkii, waxaan ahaa ku raacay aragtida macalinimo. Anigu berigii maan qaadi karin qoriga, dhagax baan laag carari jiray, laakiin maanta waxaan kulanay macalinkii iyo mujaahidkii iyo mujaahidadii yareed baan kala nahay. Maanta waxaan kulanay, shalay dhagax baan qaadi kari lahaa, laakiin maanta waxaan kulanay anigoo qaadi karay wax madaxiisa.